Wayba xarunta inkahoreyti oo noogun haataw oo lagu hirgeliyay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Suuqan casriga ee wayba la kagaday hilibka noocayaasha shalgadisan iyo qudaarta iyo ina maalgeliyeen ganacsato Soomaaliyeed. Saas haatoon wayba ushaay amarha kubay maamulka gobolka Banaadir oo ah in la ilaaliyo fayadhowrka deegaanka. Axmed Faarax Maxamed, maamulaha suuqa Barwaaqo, iyo wayba usi sheegay in xarumo kalena iyo ku furo doonaan dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobolada kale ee dalka Soomaaliya si bulshada Soomaaliyeed landeersi raashin tayo leh.
Waxay ahayd fikrad ka timiday maamulka gobolka Banaadir inuu helo gobolka Banaadir raashin taya leh, khudaar, hilib, nooc kasta oo uu la sinaado, la tartama caasimadaha caalamka. Annagoo taa ka duulayna, dalladda Barwaaqa Soom ay ka duuleen, ayaan waxaan diyaarinay meesha aad arkaysaan oo maanta la daah furayo. Waa tii ugu horraysay, laakiin ma ahan tii ugu dambaysa, ma noqon doonto insha Allahu tacaala. Waxaad arki doontaa bilaha soo socda iyadoo 17-ka degmo saanoo kale laga furay iyo weliba maamul goboleeda insha Allahu tacaala.
Yaasiin Xuseen, guddoomiyaha dalladda Barwaaqo, ayaa sheegay in ujeedadii eta in caasimada dalkiya la tartanta caasimado kale ee caalamka.
Dukaankan wuxuu aasaas u yahay ama uu sambal u yahay professionalka dadka ah oo kawaanleyda gobolka Banaadir xoolaha ku disha ayuu bilow u yahay. Waxaan rajaynaynaa shaqadana inaan sidaan u bedeli doonno haddii Alla idmo, aan ka guuri doonno xaaladdii hore, aan u guuri doonno xaaladdan haddii Alla idyaraa insha Allah. Annagoo rabno in caasimadda aan ku noolnahay ay keyrkeed la tartanto, ay noqoto mid maaragta aad iyo aad haddii Alla yidhaahdo ay maaragta sharaf u leh dadka dadweynahana. Waxaan rajaynaynaa inay ka heli doonaan meeshaan, gaar ahaan xaafadan, maxaan ku yidhaha, degmada Waaberi nasiibay u yeelatay in lagu bilaaba iyada. Aad iyo aadaan ugu hambalyahaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, aad iyo aad qiimo macquula in raali geliyo, aad iyo aad u jaban, taya leh, wanaagsan.
Agaasimaha waxda suuqyada dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Macalin, oo xaragu ku gooyi suuqun iyo wayba uuse sheegay in maamulka gobolka uuse dhiirigeliyow ganacsatada noocayaasha shalgadisan, waana saas haata uuse garab surunyi qof kasta oo fadow ini ganacsashay uuse hormari.
Ee maantay hirgeli magaalada Muqdisho markii ugu horreysay 2019-ka 20-ka hilib iyo khudaar nadiif ah oo muuqaalkooda qofka uu qancinayo inuu qofku shacabka ay helaan. Runtii waa arrin aad aan ugu faraxsannahay ka maamul ahaan iyo ka dowladda hoose ahaan, waana qayb in badan aan qayb ka hayna inaan dhiirigelinno. Maanta ayayna hirgashay. Waxaan rajaynayaa qaybo kale ee noocaan oo kale ah inaynan keliya noqon maanta degmada Howlwadaag, degmada Waaberi laga furo inaysan ku ekaan, laakiin ay noqoto suuqyada waaweyn in la gaarsiiyo oo qaybta lafteeda, kawaanka laftiisa in laga dhiga nidaamkan oo kale.
Dalladda Barwaaqo oo iyo ka midaysiiyeen ganacsato Soomaaliyeed iyo wayba la aasaasay sanadkii 2007-dii, wayna ku shaqeeyasay caasimada dalka iyo gobolada dalka Soomaaliya.